Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Dahaarada luqa ahaan markii la fiiro, luqa carabiya, waxaa la yidhaha horta nadaafa. Dahaaradu waxay u qeybsantaa mashruuciyadeedii. Haddii aan ku horumarno aayadii ugu horeysay ee dahaarada ay ka hadasho, waxay ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi." Ayadoo marka dadka la barayay markii salaada ay soo degatay qaabka ay u weysaysanayaan iyo meelaha weysooyinka iyo xubnaha weysada laga rabo. Aayaddii marka ay sii waday ee ka baxday xagga weysaqaadka, markay ka baxday oo waxaa loo gudbay "Wain kuntum junuban fadaharu". Qofka haddii oo janaabo uu ku dhaco oo xaaskiisa uu la kulmo, qaabka ugu dahaaro qaadanayay ayay u gudbaysaa. Dahaaradu luqa ahaan waxaa la yidhaah nadaafa. Nadaafadu waxay noqonaysaa nadaafatu lbadani wa nadaafatu lqalbi. Tusaale ahaan, dahaarada waxaa loo qeybiyaa, sida culimmadeyna ay noo sheegeen, laba qeybood oo ah macnawi iyo xisi, mid la taaban karo iyo mid aan la taaban karin. Dahaara macnawiya waa mida qalbiga ku dhacdo, amraad alquluub. Allah subxaanahu watacaala mida uu leeyahay "Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada", waa mida uu leeyahay "Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrab almasjid alxaraam". Gaaladu waa nijaas, mushrikiinta yaysan masjid alxaraamka yaysan usoo dhawaanin. Macnaha najaasada markii gacanta qofka uu ka taabto ma aha mida soo raacaysa, waa macnawiya oo qalbiga uu najaasa uu ka yahay. Dahaarada kale xisiga ee la taaban karo waxaa loo qeybiyaa mid lagu dahaaro qaadanayo weysada. Tusaale ahaan, qofka haddii uusan dahaaro qabin ama weyse uusan qabin, salaadii ma geli karo. Waxyaabaha kaleeto oo dahaarada midan junubka ahna, qofka waa inuu weyse qaataa, kadibna uu qabaystaa, sidaasna uu ku dahaaro qaataa, ama wuxuu horumarin karaa qubayska oo junubka ah, kadibna uu ka dahaaro qaadan karaa. Waxaa markaa dahaarat lbadani waxay noqonaysaa alwuduu iyo walghuslu. Wuduu'a tusaale ahaan, qofka haddii uu gaal uu yahay ee la rabo in lasoo islaamiyo, waa inuu soo qabaystaa, kadibna loo soo weyse qaadaa si islaamka uu soo galo. Dahaarat albadan waa taas. Ghusliga tusaale ahaan, marka cuniga yar, dahaarada mid mukhafafo waaye najaasada oo laga dahaaro qaadanayo, midna waa muqallada. Haddii tusaale ahaan ey ama khinziir uu "Idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum faqsiluuhuna lisabcin uulaahuna bituraab", nabi caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay, haddii qof idinka idinka mida oo weelkiisa ey uu afka geliyo, 7 mar ha dhaqo, mar kamidna ha ahaato caro. Culummada way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin midka ugu horeysa ayaa laga dhigayaa, kuwana waxay leeyihiin carada waa midda ugu dambeysa laga dhigaya. Ayankaana dahaaradaas waa dahaaro muqallada. Dahaarada mukhafafada waa midka qofka arooth iyo albowl oo ka weyse qaadan oo ka dahaaro qaadanayo, waa kaadida iyo saxarada laga dahaaro qaadanayo, waa mutawasita lahaa taas. Midna waa mukhafafa, waa bowl sabiy, waa cunuga yar oo lam yakul ila laban, caana maahane, naaska hooyadiis maahane wax kale aanan cabin. Dahaaradaas waxaa la sameynayaa yurashu bilmaa, biyo ayaa saas loogu firfirjinayaa. Taasna waa dahaaradii oo mukhafafada ah oo khusliga xaggiisa ahaa. Si guud markaan isugu soo koobno, dahaarada waxaan dhahnay waa mid macnawi iyo mid xisi. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.